Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Khadija Maxamed Deeriye oo ka duuleysa dardargelinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga farsamo ee dhowaan la magacaabay, ayaa socdaal lagu xoojinayo amuurtaasi waxay ku soo gaartay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona kulan la qaadatay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jiray wasiiro, la taliyayaal iyo xubno kale. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Khadija Maxamed Deeriye oo kulankaasi shir gudoominaysay ayaa waxa ay sheegtay in maamul goboleedyada dalka caasimadahooda dhowaan ay gaari doonto, iyadoona sidoo kale kulamo noocan oo kale la qaadan doonto.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar, labadaba waxaan u bandhignay, iyadoo ayna weheliyaan la taliyaha sare Professor Yaxya iyo Wasiir Raxma, in aan dhammaan xubnihii guddigeenna oo golaha wadatashiga guddiga farsamada loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la taliyaasha wasaaradda ka socda aan si wada jira ugu wada tagnay. Madaxweynaha nagu qaabilay inaan u sheegno ujeedadii loo aas-aasay. Ugu horeyn la tashiga magacaabista waxaan ka bilaabay markii aan guddigan magacaabayay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maadaama ay ka mid yihiin madaxda golayaasha qaranka, sidaasi lamidana haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka bulshada rayidka ayaa ku weheliya, iyo qoondadaas aan u qoondaynay Somaliland iyo xubnaha ku matalayo iyo beesha shanaad. Sidaas ayaan markaa si wada jira xubnihii iyo annagaba aan ku wada soconnay. Magacaabista kadibna waxaa noo bilaabatay kormeerkii aan ku maraynay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo maanta ay ugu horeyso socdaalkeenna aan ku bilownay Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waxa ujeedada loo qaatayna in loo baahdo dalka, waad ogtihiin, marka laga tago deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka laga qaado, labada ajande ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la qaateen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba, in la galo, haddii Allah awoodda la ogolaado, dib u eegista dastuurka iyo wixii go-aamadii golayaasha wadatashiga ka soo baxay lagu hirgeliyo iyo dib u xareynta dalka. Marka waxaan rabnaa guddigan wuxuu u qareemi doonaa matalaad macno leh in ay ku yeeshaan haweenkeenna heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasaa keenaysa markaa inaan dedejinno socdaalka aan ku marayno. Annaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wada jira na waxaan soo saarinay, soo dhammaystirnay hadda TOR-ka guddigan uu ku shaqaynayay. Waxaana noo xiga marka aan kormeerka dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda aragno iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in aan habraac dhammaystiran usoo gudbino kulanka ugu horeeya oo madasha wadatashiga, maadaama ay tahay in haweenka sidii qoondo macno leh ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka iyo meel kasta iyo meel kasta. Marka aan leenahayna dalkeenna wuxuu u socdaa heer horumar, dhaqaalihii buluugga ahaa, maalgashi, inaan hore usii soconno ayaa Allah subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Marka doorkaas ilaa dowlad goboleed ilaa iyo heer federaalna haweenka si macno leh ay ugu yeeshaan, faham fiicanna ay ka qaataan gabdhaha Soomaaliyeed.
Dhowaan ayaa la magacaabay guddi farsamo oo isku dhaf ah, kuwaas oo loogu talagalay ilaalinta iyo xoojinta qoondada haweenka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.